Kulan wacan daawadayaal, halkani waa xogta siyaasadda. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka maanta aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Cabdiweli Muudey iyo Xasan Cali Kheyre oo dhibanayaal u ah nidaamkii ay wax ka abuureen. Musharax u taagan kursiga uu rabo Fahad oo ku duceystay in loo soo diro malaa'igtii dagaalka Badar si uu ugu adkaado Fahad Yaasiin. Shaki cusub oo hareeyay doorashooyinka Golaha Shacabka iyo dhamaystirkooda oo laga yaabo in lagu kala kaco. Abaalka Farmaajo oo lagu tijaabinayo kursiga Muudey oo uu dagaal ku hayo Fahad Yaasiin, iyo xogta ku aadan cidda lala rabo kursigaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay Jubbaland oo shaacisay in doorasho aanay ka dhici karin Garbahaarey ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka soo gaara daawada, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan share gareyso, sidoo kale janaalka subscribe aad saarto. Hagaag. Cabdiweli Muudey iyo Xasan Cali Kheyre ayaa dhibanayaal u ah nidaamkii ay wax ka abuureen. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay tallaabadii shalay Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey loogu hor istaagay inuu u safro magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo wafdi u horkacaya ayaa lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho xilli ay kusii jeedeen degmada Baraawe. Cabdiweli Muudey ayaa sheegay inuu Baraawe ugu socday si uu kaga qayb galo tartanka doorashada ee Golaha Shacabka, maadaama halkaas uu yaalo kursiga uu haatan ku fadhiyo. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Cabdiweli Muudey, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre, ay labaduba dhibano u yihiin nidaamka Villa Soomaaliya oo ay wax badan kasoo qabteen. Kheyre iyo Muudey labadaba waxay dhibano u yihiin nidaamka ay wax ka abuureen, ayuu Waare ku sheegay bartiisa Twitter-ka. Waare ayaa muujiyay inaanay labadaba ilaalin sharciga muddadii ay xafiiska joogeen, maantana ay guranayaan mirihii ay beerteen. Waare ayaa qoraalkiisa ku xusay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay iyaguna qaadi doonaan waddadaas. Cabdiweli Muudey ayaa warbaahinta u sheegay inay garanayaan cidda is-hor istaag ku sameysay, inkastoo aan magacyadooda xusin, haddana uu sheegay inaan looga hari doonin arrinka isaga ah. Dadka ka dambeeya waa la ogyahay, waan garan karnaa, waana naqaanaa, mana la iskaga hari doono, mana la iskaga fadhiisan doono maaha, xisaabteeduna way jirtaa, waana lala xisaabtami doonaa. Haddii loo maleynayo hanjabaadda, guulguulka iyo handadaada in dadka lagu cabsigeliyo la rabo in wax looga harayo, taas layskagama hari doono, waana lagu xisaabtami doonaa, maalinkeeda ee tegi doontaa. Waxaanse u sheegayaa inaan anigu ahayn qof la handadi karo, loona hanjami karo amaba la guulguuli karo, maxaa yeelay anigu waxaan raadinayo waa xuquuqdeyda ee xuquuq bini-aadan kale maaha waxa aan raadinaya, ayuu yiri Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Muudey ayaa si dhow loola xiriirin jiray Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow ay yihiin, waxaana taas ay keentay in xilligani uu shaki badani uu hareeyo sida nabad iyo nolol kooxdooda loola shaqeysan karo. Haddaba yaa lala rabaa kursiga Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey? Waxaa saacadihii u dambeeyay isa soo taraya guuxa doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 145 ee hadda uu ku fadhiyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Siday ogaatay xogta siyaasadda, kursigan waxaa si gaar ah loogu xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheekh oo reer Australia ah. Muhiimadda ugu weyn loogu xiray kursigan Maxamed Weli ayaa inuusan culeys ku noqon karin rabitaanka la taliyaha amniga Fahad Yaasiin oo isaga rabay inuu galo booska Muudey ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Fahad iyo Muudey oo isku heeb ah ayaa loolan adagi waxa uu ku dhex mari lahaa golaha, maadaama uu Muudey mar kale difaacan lahaa booskiisa, waana sababta weyn ee hadda loo dhaafinayo kursigiisa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa goor sii horreysay loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde si uu u tago magaalada Baraawe oo ay taalo deegaan doorashadiisa. Diyaaradda ka qaadi lahayd gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaa garoonka Muqdisho waxaa lagu amray inaysan ka bixi karin, waxaana lasoo wariyey in saacado uu ku jiray Muudey ciidamo ilaalo oo ah qeybta VIP da ee garoonka. Wararka qaar ayaa sheegaya in tallaabada loogu hor istaagay Muudey uu ka dhoofo Muqdisho uu ka dambeeyo taliyaha waa la taliyaha amniga qaranka Fahad oo isaga hunguriyeynaya booskiisa. Xulafada Farmaajo iyo Fahad ayaa iskuday kasta u sameynaya siday u xaqiijin lahayn rabitaankooda ku aadan doorashada, gaar ahaan xildhibaanada loogu raadinayo xasaanada ugu horeeya Fahad oo rabay inuu ka mid noqdo guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee soo socda. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, shaki cusub ayaa hareeyay dhamaystirka doorashada Golaha Shacabka, waxaana jirta walaac xoogani oo laga muujinayo sida ay wax u socdaan.
Waxaa shaki laga muujinayaa doorashada Golaha Shacabka in lagu soo gabagabeyn karo muddadii lagu heshiiyey in kale, sabab ku aadan dhowr arrimood oo isbiirsaday. Sida ku cad heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, doorashada kuraasta Golaha Shacabka ay tahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 maalmood oo ku eg 25-ta bisha. Ilaa iyo haatan xitaa lama soo dooran kalabar kuraasta Golaha Shacabka oo 275 kursi ah. Tirada guud ee kuraasta Golaha Shacabka ilaa iyo haatan lasoo doortay ayaa ah 127 kursi, kuwaas oo 26 ka mid ah ay dumarku soo baxeen kuraastaas. Waqtiga oo aada u ciriiri ah, gaabis ka hareeyay qoondada haweenka, kuraasta u baahan in khilaafkooda la xaliyo iyo mushaar la-aanta soo wajahday guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed ayaa bilow u noqon karo in doorashada mar kale sadkeeda ay dhaafto. Marka laga soo tago Koonfur Galbeed, dowlad goboleedyada kale ayaa weli doorashada Golaha Shacabka ka bilaabin deegaan doorashadooda labaad. Jubbaland oo caqabad ay ka haysato Garbahaarey, Hirshabelle oo aan la ogeyn goorta doorashada kuraasta shacabka ay soo gabagabeyn doonto, iyo Puntland oo aan weli wax abaabul ah ka bilaabin Boosaaso, waxay arrimahaas oo dhan wiiqayaan suurtagalnimada in doorashada golaha lagu soo gabagabeeyo maalmaha tirsan ee haray. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa kuu sheegaya inaanay sii jirin wax ifafaala oo muujinaya doorashada 275-ta kursi ee Golaha Shacabka lagu soo gabagabeyn doono bil iyo 10-ka cisho ee jadwalkeedu uu mudeysan yahay. Doorashadan ayaa noqonaysa tii ugu liidatay ee dalka lagu qabto tan iyo intii dib loo yagleelay dowladnimada Soomaaliya 22 sano horteed, waxaana mar walba dadka ay aada u hadalhayaan sida ay doorashada ku socotay iyo habka ay tahay in loo maareeyo kuraasta Golaha Shacabka ee deegaanada kale weli yaalo, kuwaas oo aan weli go-aano rasmi ah laga qaadan sida loo maareyn karo, waa sida Garbahaarey iyo Boosaaso. Haddaba Jubbaland waxay shaacisay in doorashada aanay ka dhici karin Garbahaarey. Mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo xubnaha ku jiray baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa shaaciyay in doorasho aanay ka dhici karin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Xubnahan ayaa madaxweynaha Jubbaland usoo jeediyay in laga fikiro oo la raadiyo xal suurtagelin kara qabsoomida doorashada 16-ka kursi ee taal magaalada Garbahaarey. Bayaan kooban toddoba qodob oo xubnahaas kasoo saareen waxay ku sheegeen in caqabadaha ku jira gobolkaas ay lafdhabar u yihiin hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ciidamo badan oo la yidhaahdo Duufaan ku daabushay gobolka Gedo. Waxay sheegeen in ciidanka dadka gobolkaas ku nool ay ku hayaan cadaadis iyo cabsigelin xoog leh. Sidoo kalena waxay sheegeen NISA ay gobolka Gedo ka bilowday iskuubeynta beelaha, taas oo siday sheegeen horseedi karta xaalad amni darro iyo gacan ka hadal hubeysan oo dhex mara beelaha wadaaga kuraasta taala Garbahaarey. Ilaa sideed beelood oo kuraastooda Garbahaarey ayaa bayaanka lagu sheegay inay si buuxda isku hubeeyeen, taas oo haddii muran uu ku dhasho doorashada Garbahaarey keeni karta gacan ka hadal dhex mara beelaha kursi wadaagta ah, sida lagu sheegay qoraalkani. Xubnahan ayaa qeybta dambe ee bayaankooda tala ahaan waxay usoo jeediyeen, iyadoo la tixraacayo caqabadaha xilligan ka jira deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo baahida loo qabo in doorasho dalka ugu dhacdo waqtigii loo asteeyay, waxaan soo jeedinaynaa in laga fikiro xal kale oo suurtagelinaya qabsoomida doorashada 16-ka kursi ee taal Garbahaarey. Gobolka Gedo ayaa hadda ka maqan gacanta Jubbaland, waxaana maamusha dowladda federaalk oo cudud ciidan ugu qabsatay Jubbaland. Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas waxaa ka howlgala ciidamo u badan NISA iyo Gorgor, waxaana laga warsugayaa sida ay suurtagal u noqon karto doorashada ay maamuleyso Jubbaland oo ka dhacday Garbahaarey. Bayaankooda ayaana ka koobnaa qodobo badan, kuwaas oo baaqiyo loogu dirayo dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran, kuna aadan in la muujiyo sida loo qaban karo doorashada kuraastaas. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga, Fahad Yaasiinna, waxa uu ku duceystay in loo soo diro malaa'igtii dagaalka Beder. Musharax sheegay inuu u tartamayo kursiga Hob 86 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorashada kursigaas lagu gudbay caqabado hor leh. Musharax Khaalid Maxamuud Gaabane ayaa sheegay in kursiga uu ka tegay si gaar ah loogu xiray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin si loogu boobo kursiga, musharaxiinta kalena looga hor istaagayo inay isku diiwaangeliyaan kursigaas. Waxaan u taaganahay kursiga Hob 86 oo la rabo in si gaar ah loogu boqro in aan qaraabanahay oo Fahad Yaasiin ah, waxaana la soo marayaa qeyb ka mid ah maamulka Hirshabelle iyo guddiga doorashada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu diyaarsaday ciidamo uu ka dejinayo ergada ama uu ka dhiganayo ergada soo dooranaysa kursiga, iyada oo laga hor istaagay wax tashi ah laga geliyo kursiga beesha iska leh.
Waxaan ognahay in dadka u sharaxan kursigaas oo reerkayga ka tirsan, marka laga reebo malxiiska, in ayaga laga hor istaago waraaqdii dambi baarista iyo shahaadada qaadashada musharaxnimada, si looga hor istaago qalad kasta oo suurtagelin kara inay ku dhacdo doorashada. Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dagaalka Badar ka qayb gashay inuu Ilaahay noo soo diro ayaan rajo ka qabnaa. Fahad Yaasiin wuxuu noo diyaarsaday ciidan gaar iyo ergo gaar ah. Kursiga Hob 86 waa la afduubtay. Waxa uu sheegay inuu u badheerayo khatar kasta oo uu ku wajahayo tartanka kursigaas oo ka mid ah kuraasta ku jira qorshaha xasaanad u helidda saraakiisha NISA. Musharax Khaalid ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu u duulayo magaalada Beledweyne si uu kaga qayb galo kursiga gaarka loogu xidhay Fahad, islamarkaana ugu hiiliyo cadaaladda, sida uu sheegay. Si kastaba, waxaa saacadihii u dambeeyay isa soo taraya qaylo dhaanta ka taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 86 oo si gaar ah ugu xiran Fahad Yaasiin, iyadoo lasoo warinayo inuu xureystay nabadoonkii rasmiga ee kursigaas saxiixay doorashadii 2016-kii. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.